Waa ayaanba ayaan duni aakhir tabaan nina aanu lahaan dhaqso looga idlaa.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsu daa'iqatulmowt. Allah u naxariistay, waxaa maanta magaalada Hargeysa aas qaran loogu sameeyey Fu'aad Aadan Cadde oo ahaa la taliyihii madaxweynaha ee Somaliland wakhtigii ugu dambeeyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo ayaa ka qayb galay aaska qaran ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana xabaalaha Naasa Hablood loogu sameeyey marxuum Fu'aad Aadan Cadde oo ka mid ahaa roogcadaaga siyaasadda, kaalin weynna ka soo qaatay dibudhiskii iyo weliba midayntii qaranka Somaliland oo ku geeriyooday dalka Turkiga. Madaxweynaha Somaliland waxaa kala qayb galay aaskaasi madaxda kala duwan ee golayaasha qaranka ee Somaliland, sida golaha guurtida, golaha wakiilada, xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Somaliland, madaxda kala duwan ee guddoomiyaasha xisbiyada qaranka ee Somaliland, salaadiin, cuqaal, waxgarad, siyaasiyiin iyo weliba dadweyne kale oo aad u tiro badan oo goobjoog ka ahaa aaska loo sameeyey Allaha u naxariiste. Marxuumku waxa uu ka mid ahaa dadka farakutiriska ahaa ee qarannimada Somaliland ay dhiiggiisa raacday, waxaana sidaasi sheegay guud ahaanba mas-uuliyiintii kala duwanaa ee xabaasha dushooda ka tacsideeyey. Allaha u naxariistee, marxuum Fu'aad Aadan Cadde waxa uu kaalin weyn oo lama ilaawaana uu ka soo qaatay sidii qaranka Somaliland uu mid noqon lahaa tan iyo sannadkii 1991-kii, markii qaranka Somaliland uu dib ula soo noqday xornimadiisa 18-kii Mey.
Walaalayaal, waa walaalkeen oonu sagootiyeyno, si sharaf lenu sagootiyeynaa. Ilaahay baa subxana watacala inoo sameeyey nidaamka inoo sameeyey. Waynu ducaynaynaa, qalbi nadiifa oo daahira oo saamaxaad wata ayaynu ku ducaynaynaa. Markaa walaalayaal, ha la saamaxo isagana, qalbigana ha laga sii daayo, ha loo duceeyo. Ilaahay subxana watacaala baynu nahay, ergeynu nahay, ergo Ilahay baynu ugu ergeynaa. Ta sharaf kale waa taas. Waxaynu maanta u taraynaa waa duco aynu maanta u taraynaa. Istawuu taraasu. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Assalaamu calaykum waraxmat ullah. Assalaamu calaykum waraxmat ullah. اللهم اغفر له وارحمه وتجاوز عنه ونور في قبره وسم دخله يا ارحم الراحمين. سبحان ربك.
لا إله إلا الله، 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 لا إله إلا الله.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo ayaa dhambaal tacsiya u diray, waxaanu ka tacsideeyey Allaha u naxariistay qaranka Somaliland, waxaanu marxuumka Ku sifeeyey haldoor iyo weliba rugcadaan siyaasadeed oo ka baxay qaranka Somaliland. Waxaanu marxuumka madaxweynaha Somaliland uu Ilaahay uga baryey inuu Jannatulfardowse ka waraabiyo. Madaxweynaha Somaliland oo tacsidanaya ayaa hadalladiisi waxaa ka mid ahaa.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Fu'aadan Cadde, naxariistii janna Ilaahay ka waraabsho, ehelkuu ka geeriyooday, qoyskuu ka geeriyooday iyo qaranka Somaliland Ilaahay samariyana ka siiyo. Waxaa insaan aad u wanaagsan, shakhsi wanaagsan buu ahaa, wadaniya, dhiiran, aad iyo aad u fiican buu ahaa. Waxaan leenahay naxariistii janna Ilaahay ka waraabsho, kulligeenna samariya Allah naga siiyo, khaasatan qoyskuu ka geeriyooday inteena kaleba. Aamiin.
Jeedinaya anigu waa guddoomiyihii qabanqaabada madaxweynaha dalka oo ay qaybtii weynaad ka qaatay, guddidii qabanqaabada oo hawl badan qabatay, dowladda hoose oo shaqo wanaagsan oo aan ilaawi karin qabatay, ciidanka labada ciidan, booliiska iyo militariga, saxaafadda, shacab badan, in alla intii ka qayb qaadatayna aad iyo aad baan ugu mahadnaqnaa. Fu'aad Cadde wuxuu ahaa nin qaran buu ahaa. Waad aragtaan sida loo aasay inay nin qaran tahay. Marka waxaanu Ilaahay samir in Ilaahay samir ka siiyo xukuumadda Soomaaliya iyo shacabka Somaliland oo dhammaantii iyo ehladii uu ka geeriyooday gidigoodba inuu samir Ilaahay ina ka siiyo. Waxa weeye naf waliba waa dhimanaysaa, halkaasay noo wada soconnaa, laakiin magaca lagu kala ruxaynayaa. Waxa weye qofkii magaca le dee waad aragtaan sida loo aasay, ilaa madaxweynihii baa qorraxda u taagan. Waxaana loo samaynaya waxa weye wuxuu mutaystay intuu noolaa. Marka nin waliba waxaa la rabaa inuu intuu ifka joogo inuu ka tago magac iyo maamuus ka tago. Ilaahay baa aakhiro qof walba Ilaah baa xisaabaya, laakiin ifkaa la doonaya inaad magac kaga tagto. Marka Fu'aad nin qaranka ka dhintay buu yaa Ilaahay samir iyo iimaan hayna ka siiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allaha u naxariistee, waxaa marxuumka tacsi qaran u diray inta badan golaha wasiirada ee Somaliland oo goobjoog ahaa wakhtiga marxuumka lagu aasayay xabaalaha Naasahablood ee magaalada Hargeysa. Waxay Ilaahay uga baryeen marxuumka inuu Jannatulfirdowse ka waraabiyo, qoyskii, qaraabadii iyo eeladii uu ka baxayna uu samariyay imaan saadiqa ka siiyo. Waxaanay marxuumkaasi ay xubnahaasi golaha wasiiradu ay ku sifeeyeen halyey qaran oo qaranka Somaliland kaalin weyn kaga jiray. Waxaa kaloo marxuumka tacsi qaran u diray maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, taliyaasha ciidamada qalabka sida, salaadiin, ugaasyo, waxgarad, aqoon-yahan, waayeel, siyaasiyiin, dhallinyaro iyo weliba dadweyne aad u tiro badan oo ka qayb galay aaska loo sameeyey marxuumkaasi.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhim raajicuun. Waxa aan halkan ka tacsiyadeynayaa Fu'aad Aadan Cadde marxuumka oo ahaa nin Somaliland weyn oo ka baxay. Wuxuu ahaa nin runsheeg badan, nin wuxuu aaminsan yahay aan la gabban, nin mabda'a Somaliland ku nool oo ku dhintay. Waxa aan shacbiga Somaliland ka tacsiyadeynayaa ninkaa weyn ee ka baxay, gaar ahaan ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxayna waxaan leeyahay samir iyo iimaan, Ilaahay Cawil khayr qaba ha idinku soo bado. Wabilaahi towfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan u nimi inaanu ka tacsiyeyno marxuum Fu'aad Aadan Cadde. Ilaaha subxaana wa tacaalka oo abuurtay addoonkaas waxaanu ka rajaynaa Ilahay inuu jannada ugu bishaareeyo. Dadweynaha Somaliland iyo qoyskii uu ka dhashayna waxaanu ka tacsinaynaa oon leenahay Ilaahay samar iyo iimaan iyo dhammaan Somaliland samar iyo iimaan Allah idinka siiyo, isagana jannatu firdaws Allah ugu bishaareeyo. Wasalaamu calaykum.
Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Maanta waxaa baxay nin qaran ah oo Somaliland barhkeeda. Ilaahayna samir iyo iimaan ha ka siiyo reerkii uu ka baxay, qoyskii uu ka baxay, reerkii uu ka baxay iyo deegaankuu ka baxay, isagoo qiimo weyn ugu fadhiya Somalilandna ugu fadhiya. Asalaamu calaykum.
Halkan waxaan ka tacsidaynayaa Somaliland oo dhan iyo ehelkii uu ka baxay. Wuxuu ahaa nin mujaahida oo Somalilandara oo aad u ballaadhan oo runtii ay lug weyn inoogu go'ayso maanta mar hadduu hoyday. Ilahay waxaanu uga baryaynaa inuu Jannatul Firdowsa uu geeyo, inna kale dhammaanteen uu samir iyo iimaan inaga siiyo. Somaliland iyo dee ehelkii uu ka dhashay labadaba iyo carruurtiisii iyo xaasaskiisiiba inuu Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, inna kale dhammaanteen samir iyo iimaan inaga siiyo. Wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi.
Raajicuun. Waxaa maanta ka baxay Somaliland halyey qaaliya oo Somalilander ah oo la yaqaano ayuu ahaa Fu'aad Aadan Cadde.
Markaas waxaanu Ilaahay ka baryaynaa in naxariistii janno Ilaahay siiyo, qoyskiisii iyo Somaliland oo dhan iyo cayladiisii oo dhanna Ilaahay uu jannada ka waraabiyo. Ayagana waa naxariis janno ayaan ugu ducaynaynaa. Samir iyo imaanna Somaliland iyo xaaskiisii iyo qoyskiisiiba Ilaahay ka siiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Fu'aad Aadan Cadde, Ilaahay ha u naxariisto. Maanta xabaashiisi baynu joognaa, dadkuna wuu isdaba socdaa, maalin walba qaar baa dhimanaya, annaguna waanu ku xignaa, wuu naga horreeyaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyaan leeyahay, iyo inta kale ee maanta la aasaya ee faraha badan leh ee halkan lagu aasayaba Ilaahay ha u naxariistaan leeyahay. Fu'aad Aadan Cadde wuxuu ka mid ahaa shakhsiyaadka reer Somaliland ee Soomaalinimaduu dhiiggiisa ay raacday ayuu ka mid ahaa Fu'aad Aadan Cadde. Ilaa intii muddadii 20kii dhowr 25kii sane ee aanu soo wada shaqaynaynay, waxa uu ahaa nin soomaalinimadu ay ka dhab tahay oo ay dhiiggiisa raacday. Ilaahay u naxariisto ehelkiisiina, samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Wasiir Fu'aad Aadan Cadde, Ilaahay naxariistii jannaha siiyo. Wuxuu ahaa nin muwaadina. Haddii ciduuna ku sifaysan tahay kelmadda muwaadinnimo, wuxuu ahaa Fu'aad Aadan Cadde. Wuxuu wakhtigiisa iyo noloshiisa ku lumiyey oo uu runtii hadhiya habeen u soo jeeday sidii ay u jiri lahayd Jamhuuriyadda Somaliland. Wuu ku dagaalamay jiritaankeeda. Wuxuu ka mid ahaa shakhsiyaadka nabadda Jamhuuriyadda Somaliland ee aanu ku faanno dhidibada u aasay. Shirkii Ceergaabo la isugu yimi ee xagga bariga lagu samaynayey, waxaa tiirarkii ugu waaweynaa ee markay xabaddu dhacaysay ee adkayd ee ay ugu xumayd, wuxuu ahaa raggii nabadda, maxaan ku dhahdaa, raggii nabadda taagay buu ahaa. Wuxuu ahaa nin nabadda runtii jecel. Wuxuu ahaa nin geesi ah oo kelmaddiisa ama ha qadhaadhaato ama wuxuu xaq u arko, ama in adeerkii ha noqoto ama nin madaxa ha noqoto ama waxay doonta ha noqoto, fikirkiisa siduu u arkayo danta Jamhuuriyadda Somaliland inay ku jirto aan cidna aan maxaan ku dhahdaa uga gaban jirin. Jamhuuriyad annagu waanu naqaanay qolyaha Xudun iyo Karamaan iyo gobolka Sanaag way yaqaaneen Fu'aad Aadan Cadde. Weligiiba shakhsiyad wuxuu ahaa. Jamhuuriyadda Somalilandna way baratay ilaa Saylac ilaa maxaan ku dhahdaa halkan. Ilaahay naxariistii waxaan uga baryayaa Ilaahay inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Ilaahay waxaan uga baryayaa taariikhdiisa de wasiiruu soo maqlay, soo noqday tiina Cigaal, tii maxaan ku dhahdaa ina Riyaale. Maanta wuxuu ahaa la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland intii xisbiga Kulmiye uu talada hayey, laakiin wuxuu ahaa la taliya Jamhuuriyadda Somaliland runtii, oo mar walba taladiisu ay ku salaysnayd sida Jamhuuriyadda Somaliland weligeed u jiri lahayd oo ay u waari lahayd. Waa tiir nin qaali ah oo muwaadina ayaa Jamhuuriyadda Somaliland ka baxay. Abtigay Ilaahay waxaan uga baryaa inuu naxariistii ka waraabiyo, qaraabadiisii iyo qoyskiisii iyo ehelkiisii iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan Ilaah uga baryaa inuu samir iyo iimaan ka siiyo. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Alxamdu lilah, thanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi waasxaabi ajmaciin. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaynu joognaa aaskii marxuum Fu'aad Aadan Cadde. Allah u naxariisto. Geeridu waa xaq, naf waliba waa dhadhamin doontaa. Ilaah baa waa ku wada xukumannahay, waa kala horraynaa uun. Marka hore waxaan Ilaahay uga baryayaa marxuumka inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Marka labaadna waxaan tacsi u dirayaa, ka tacsiyadeynayaa geeridiisa ehelkiisii, asxaabtiisii, qaraabadiisii, dowladda iyo shacbiga Somaliland guud ahaan ayaan ka tacsiyadeynayaa geeridiisa. Nin weyn oo inaga baxay buu ahaa, nin qaran buu ahaa. Ilaa 91kii Fu'aad Aadan Cadde kama bixin talada dalka, kolba heeruu soo ahaadaba, koluu furanka ugu jiro oo uu nabadda salka u dhigayo iyo koluu maamulkeeda ku jiraba, Fu'aad Aadan Cadde talada dalka iyo Somaliland sidii ma garanaysaa runtii loo xaqiijin lahaa marnaba kama bixin taladeeda. Wuxuu xilal kala duwan buu ka soo qabtay qarankan. Wasiir buu ka soo ahaa dowladdii Ina Cigaal, dowladdii Riyaalna sidaas lag wasiir buu ka soo ahaa. Intii dowladdanuu Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo hogaaminayana la taliya madaxweyne ah ayuu ahaa. Runtii Fu'aad Aadan Cadde shakhsi ahaan wuxuu ahaa nin nadiifa, wuxuu ahaa nin nabadeed, Wuxuu ahaa nin arrinkiisa ku hal adag oo aan cidnaba uga habran. Wuxuu ahaa nin markay nabadda tahayna nin bashaashahoo haasaawo badan oo farxad badan oo kaftan badan buu ahaa, oo runtii aragtiisa laga durkin buu ahaa. Nin weyn baa inaga baxay, Allah u naxariisto. Shacbiga Somaliland dhammaan tacsi baan uga dirayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمر الدين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Anigu waa Suldaan Maxamuud Axmed Sheikh. Waxaan leeyahay marxuum Fu'aad Aadan Cadde, marka hore Allah u naxariisto, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Waxaan ka tacseedaynayaa guud ahaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaanna qoyskii uu dariiqada ahaa ee reer Sheikh ee uu qoyskiisa horina ka soo jeeday. Anigoo kaga wakiila wixii reer dariiqaa, tacsi ayaanu dirayaa intii uu ka tegey iyo inta tabaysay iyo ehelkii iyo qaraabadii guddigood. Haddii Alla yidhaahdo aan su'aal taariikhdiisa, dee wasiirradii baa sheegay oo nin aad iyo aad iyo aad aad inoogu culus baa inaga baxay oo tiirarka Somaliland waaweyn ka mid ahaa. Allah u naxariisto, Allah inankana samir iyo imaan giddigan ba Allah inaga siiyo.
Assalaamu calaykum. Anigoo ku hadlaya magaca Siciid Cabdulaahi Xirsi, reer Jarmalna ah, kana mida ikhwaanka maanta marxuumkan weyni ka baxay, waxaanu Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay naxariistii janno ka siiyo, qoyskiisii iyo heladiisii iyo ikhwaankii iyo ummaddu ka dhashay ba in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Wabilaahi towfiiq.
Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Anigoo ah Ibraahim Jaamac Yuusuf, Fu'aad Aadan Cadde wuxuu ahaa adeerkay, waxaan ahay qoyska ka baxay. Ilaahay waxaan uga baryaa naxariistii janno inuu ka waraabiyo. Wabilaahi towfiiq.
Marxuumkaas Fu'aad Aadan Cadde, Ilaahay naxariistii janno Allaha ka waraabiyo. Ilaahay qoyskii uu ka baxay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Ilaahay ummadda Ilaahay hainooga daba naxariisto. Wallaahi bilaahi tawfiiq.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Innaa ilaahi wa innaa raajicuun. Maanta waxaynu joognaa xabaashii Allah u naxariistay Fu'aad Aadan Cadde. Nin weyn oo waddanka iyo qaranka iyo ummad Somalilandba ka baxay buu ahaa. Waxaan halkan maanta fursaddan qaaliga ka faa'iidaysan inaan tacsi u diro dhammaanta ummadda reer Somaliland meel kasta ay joogto, qoyskiisii, qaraabadiisii iyo heladiisii. Nin weyn buu ahaa, muddo aanu isnaqaanay, nin waxtar uu ahaa, nin hadal cad buu ahaa, nin geesiyuu ahaa, nin waxtar ah ayuu ahaa oo dadku isugu suman yihiin. Ilaahay waxaan uga baryaa jannadii inuu ka waraabiyo, eheladii iyo qaraabadii iyo ummadda reer Somalilandna samir iyo imaan ha ka siiyo. Asalaamu calaykum.
Maxamed Saxardiid Yaasiin baa la yidhaahdaa. Ninkan Fu'aad ila iskuul baanu nahayn, 2 sannadood buu ayuu iga horreeyey. Nin markiisuu ardayga ahaaba nin hadal cad oo hadalka ku dhiiran ayuu ahaa. Nin qoyskaana wuu ahaa, aniga walaashay buqaayo ayuu qabay. Nin akhwaanka ah oo caana ayuu ahaa. Se ilaa sekondarigu shiikh kaga baxay. Markaa Ilaahay inuu jannada ka waraabiyo ayaan Ilaahay ka baryana, Ilaahay jannada ka waraabiyo ayaan Ilaahay u baryana. Wasalaamu calaykum.
Hagaag daawadayaal, weli waxaynu ku jirnaa tacsida loo diraya Allah u naxariistee Fu'aad Aadan Cadde oo ku geeriyooday dalka Turkiga laguna aasay magaalada Hargeysa. Maxamed Cali Caateeye waxa uu ka mid ahaa siyaasiyiintii iyo weliba waxa uu xilal ka soo qabtay Somaliland, waxaanu gaadhay xilka wasiirnimo. Waxa uu aqoon durugsan oo aad u dheer uu lahaa Allah u naxariistee marxuumka aynu maanta aaskiisa joogno. Waxaan jecelahay inaan wax ka weydiiyo bal taariikh nololeedkii uu ka yaqaanay Fu'aad Aadan Cadde.
Bismillahi raxmaan raxiim. Fu'aad Aadan Cadde, Ilaahay ha u naxariisto, nin weyn buu ahaa, nin dalkan u dhashay buu ahaa, nin dalkan aad u yaqaanay buu ahaa. Sekondariga Sheekh wuxuu ka baxay 61kii, 62kii baan u malaynaya meelaha. Inta ka dambaysana dalku ka shaqaynayey. Wuxuu ahaa markii hore baanu ka shaqaynayey ilaa kacaankii. Kacaankii markii baanankii ka bacdina mudda dowladdu yara xidhay. Inta ka dambaysay dalkama bixin. Nin dalka dhex joogay buu ahaa, nin weyn buu ahaa. Intii Somaliland goonimadeeda qaatayna Hargeysuu taagna. Dee waxay la tahay intiina yaran intii waa la wada garanayaa intuu ka soo maray iyo wuxuu ka soo qabtay. Maantana waqtigiisii waa dhammaaday. Dee Ilahay ha u naxariisto, inagana ku daba naxariisto. Asalaamu calaykum.
Maanta waxaynu dul taagannahay janaasadii Fu'aad Aadan Cadde. Fu'aad Aadan Cadde wuxuu ahaa nin siyaasi ah Oo mabda' leh oo hadal cad oo aan isbedbeddelka aqoon. Wuxuu ahaa nin dhaqan oo dhaqan leh oo jiif caaqil, Aadan Cadde jiif caaqil buu ahaa oo dhaqan ka soo jeeda. Wuxuu isku darsaday siyaasi iyo dhaqan. Wuxuu ahaa nin abaal badan ku leh dadkan iyo dalkan. Waxaan leeyahay wuu istaahilaa in maanta loo soo gurmado oo la sangootiyo oo aan loo kala hadhin. Xaq buu u lahaa. Maanta waxaan leeyahay wuu mudnaa. Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo. Ilaahay qabriga ha u nuuro. Ilaahay su'aasha ha u khafiifiyo. Waxaan leeyahay dadkii uu ka tegey, qaraabadii, qoyskii iyo ummadda reer Somaliland ee daafaha adduunka joogta intaba waan ka tixseedaynayaa. Samir iyo iimaan saadiqa Ilaahay ha ka siiyo. Sidaasaan Fu'aad Aadan Cadde annagu isku guri baannu ahayn, isku degaan baannu ahayn, saaxiib baannu ahayn, nimaannu meel ka wadanimo isnaqaanaannu ahayn. Waxaan leeyahay maanta waa nin xasuus badan leh, waa nin istaahila in buug laga qoro. Waxaan leeyahay buug ha laga qoro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kullu nafsu daa'iqatulmowt. Waxaan dhammaan shacabka Somaliland waxaan ka tacsiinaya garakuti Fu'aad Aadan Cadde, adeerkay. Runtii in badana mataqaanaa aan isnaqaanay, aad iyo aad qarankan dadkii u soo halgamay oo u soo dhisay saldhigga u ahaa ilaa dowladihii kala dambeeyey oo dhan wuxuu ka ahaa mas-uul buu ahaa oo ka soo shaqeeyey ilaa iminka uu la taliya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahaa. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Dhammaan shacabka Somaliland waxaan leeyahay samir iyo iimaan, isagana Ilahay waxaan uga baraya inuu qabriga u nuuro. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Alxamdulilahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdahu. Ina lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kulu nafsin daa'iqatu lmowt, qul inamaa tuwafuuna ujuurahum faman suxsixa can innaari wadkhuli iljanna faqad faasa wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lquruur. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay inuu naxariistii janno ka waraabiyo Fu'aad Aadan Cadde oo Somaliland ay wada garanayso, oo ahaa halyey qaran oo ku suntanaa nabadda Somaliland from scratch ka soo bilaabay ilaa iyo maalintii la budhigayay ka soo bilaabay Garadag, ka soo bilaabay ilaa iyo Boorame, oo aynu garanayno qof kasta oo reer Somaliland taariikhdu xusi doonto wixii uu qabtay iyo legacy-gii uu ka tegey, oo ahaa legacy nabadeed oo kaa maanta aynu nabadda aynu joogno ahaa raggii budhigga u ahaa nabadda ee beelaha Somaliland ka soo unkay miyiga, ka soo unkay ilaa tuulooyinka ka soo unkay, ee maanta harka aynu harsanayno raggii ka shaqeeyey uu ahaa, xilal badanna dalka u soo qabtay oo wasiirnimo ah. Ilaahay waxaan ka baryayaa qoyskii iyo heladiisii iyo dhammaan reer Somaliland ba inuu naxariis janno ka waraabiyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ugu horrayn Ilaahay baan u mahadnaqaynaa maalinta wanaagsan ee kolley qof waliba wuxuu ku xukuman yahay dil. Waynu ognahay qof waliba maalinuu dhimanayo, Ilaahunbaa garanaya. Laakiin 27-kii Rabadaanna wuu dhintay Fu'aad, waa naftu way ka baxday. Maantoo iidana waynu aasaynaa. Madaxweynihii iyo mas-uuliyiintii qaranka oo dhammina way wada joogaan. Inuu nin wanaagsan ahaa maalinta Ilaahay dilay baad ku garanaysaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa isaga, ehelkii, qaraabadii, ummadda Somaliland dhammaantood inuu ka siiyo samir iyo iimaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Innaa ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan shacbiga reer Somaliland dhammaantii ka tacsiyadaynayaa ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo caasaskiisii iyo carruurtiisiiba walaalkeen Fu'aad Aadan Cadde oo ahaa qeesi qaran oo shacbiga reer Somaliland codkiisa iyo araggiisaba jeclaayeen. Ilaahay lahaana qaatay maanta. Isaga Ilaahay ha u naxariisto, dembi dhaafna ha siiyo, jannada firdowsaha ka waraabiyo, innagana dhammaanteen samir iyo iimaan haynaga siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Fu'aad Aadan Cadde, waxaan leeyahay shacabka Somaliland, qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii uu ka baxay dhammaanba samir iyo iimaan Ilaahay haynaga siiyo. Ilaahay isagana janna firdowsa ha geeyo, albaabada jannada Ilaahay ha u ballaqo. Waxaa nin wanaagsan, Waxaa nin daacadnimo badan, waxaa nin wadaniyadda iyo wadaninimada jecel, waxaa nin nabadgelyada jecel, waxaa nin wax badan oo nabadgelyada iyo horumarka Somalilandna qayb weyn ka qaatay. Wuxuu ahaa Somaliland nin taariikh weyn ugu fadhiya oo aanay ilaawi karin buu ahaa. Hase yeeshee wakhtigii loogu talagalay iyo xukunkii Ilaahay baa ku dhacay. Qof walbana taasaa huran haddii lahaydmu. Waxaanu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Innagana samiriye iimaan Ilaahay naga siiyo, isagana janna firdowsa albaabadeeda Ilaahay ha.
Wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa marxuum Fu'aad in Ilaahay jannadiisa ka waraabiyo, ummadda reer Somalilandna guud ahaan Ilaahay ka siiyo samriyo iimaan, gaar ahaanna eheladii iyo qaraabadii uu ka tegey. Runtii wuxuu ahaa nin geesi ah oo muwaadin wanaagsanah oo calool fayow oo runtii qayb weyn ka qaatay dalkan Somaliland iyo dadkiisu siday u dhismi lahaayeen, walaalana u noqon lahaayeen buu ahaa. Ilaahay samri iimaan dhammaanteen ma haynaga siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sida madaxweynaha iyo mas-uuliyiintii iga horreysaba ay sheegeen, Fu'aad Aadan Cadde wuxuu ahaa shakhsi aad u wanaagsan. Wuxuu ahaa geesi aan la gabban fikirkiisa iyo mowqifkiisa. Wuxuu ahaa oday nabadoona oo aad uga soo qayb qaatay nabadayntii beelaha walaalaha ee Somaliland. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu jannatu firdowse ka waraabiyo, shacabka reer Somaliland guud ahaan inuu samriya iimaan ka siiyo, gaar ahaanna waxaan u tacseedaynayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii uu ka baxay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan marka ugu horraysa ka tacsiyadaynayaa Fu'aad Aadan Cadde, oo aan ka tacsiyadaynaya marka ugu horraysa shacbiga Somaliland, marka xigtana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka, oo isagoo ahaa markii u dambaysay la taliyaha arrimaha bariga ee madaxweynaha xukuumadda tanna waxqabad fara badan ka soo qabtay qaranka Somaliland, ragga uu ku dhisnaa ka mid ahaa, raggii dalkan u soo halgamay ka mid ahaa. Maantana waxaad ka garanaysaa qiimaha uu ku lahaa Somaliland, sida qiimaha iyo qaayaha iyo qadarinta leh ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u sharfay aaskiisa ee iminkaannu ugu aasanno aas qaran. Waxaan leeyahay waxaan ka tacsiyadaynayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaanba. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Fu'aad Aadan Cadde wuxuu ahaa nin qaran. Waxaan leeyahay Ilaahay qaranka Somaliland iyo ehelkii iyo qaraabadiiba samir ka siiyo, isagana jannadii firdowsa ha geeyo. Inna lillahi wa innaa raajicuun.
Janno Allah ka waraabiyo. Maanta wuxuu u baahan yahay duco iyo in loo duceeyo, la yidhaahdo Ilaahay samir iyo imaamana ka siiyo eheladiisii, Somaliland oo dhan, madaxweynuhu aaskiisii jooga iyo dhammaan golayaashiisa. Samir iyo iimaan baan leenahay. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maanta waxaan joognaa aaskii Fu'aadan Cadde. Fu'aadan Cadde Ilaahay u naxariisto, halkiisiina qoyskiisiina samir iimaan ha ka siiyo, halkuu ka baxayna Ilaahay cawl khayr qaba ha siiyo. Fu'aadan Cadde wuxuu ka mid ahaa marka Fu'aadan Cadde iyo ninka la yidhaha Fagara Allah u naxariistay oo ka horreeyey, iyo Yaasiin Dheere iyo Allah u naxariistay Irada Haraf Qarshe iyo Ugaas Garaadkii, waxay ahayd calaamadaha ama tiirarka Somaliland. Marka Somaliland la yidhaahdo, tiirarka lagu garta ay ahaayeen Sakhraan, Fagare, Yaasiin Xaaji Nuur, Afqarshe. Yacni dadkii Somaliland waxay ahaayeen u soo maray halgan aan cidina u soo marin. Fu'aadan Cadde nabadda Somaliland iyo qarannimada Somaliland wuxuu ka yeelay nina kamuu yeelin. 91-kii markaasan soo gashay, saddex aabbihii dhalay iyo laba ay dhaleen, shantaasaa maalin loo dilay. Wuxuu ahaa ninka shantaasoo meydkeedu yaallay yidhi nabad ha la qaato oo Somaliland ha la dhiso ee aan saa u eegin. Yaa saa yeeli karaa? Bini aadmi intaa yeeli karaa? Intiina iyo inta iminka dhegeysanaysaa waa yarti. Saddex aabbahaa dhalay iyo laba ay dhaleen meydkoodii yaalla, nabad baan ka qaatay, Somaliland baan ku dhisayaa, waa ninka yeeli karaa? Waa 91-kii markii aslam soo gashay ee weli colaadi jireen. Ilaa maalintaa Fu'aadan Cadde Somaliland kama dhaqaaqin. Ilaa maalinkaa maanta muu ahayn ninay dani badda inuu Somaliland joogo. 10 dhalay baa Yurub joogay iyo Maraykan oo weliba ku ladnaa faamiliska la iska daayay oo intaa kolba fiisa soo diray abkaali lahaa. Wuxuu ka doortay inuu qarannimada Somaliland ilaaliyo ilaa uu caafimaadkiisu baaba'ay. Xataa fiisooyinka waa la soo diri jiray, way dhici jireen. Wuxuu ku dhahay shir baa ii dhibina ii kaadi. Fu'aadan Cadde wuxuu ahaa ninka taa yeelay. Wuxuu ahaa ninkii dadkii ugu horreeyey Afweyne xidhay 7 sano jeelka Hargeysa ku dhameeyey. Sideedkii baa la sii daayey. Fu'aad Aadan Cadde ilaa maalintii uu dab qaado iskuulka sheekh ka baxay, Somaliland qarnimadu buu taagnaa, u dhex taagnaa. Maantana ku geeriyooday. Waxaa loo baahan yahay in Ilaahay dadkan u kiciyo dad caynkaasoo kale ah oo qarnimada eega oo waxa hoose ilooba oo dhisa. Fu'aad Ilaahay ha u naxariisto, wixii ka horreeyana Allah u naxariisto, innagana Allah inagu daba naxariisto, qarankana Ilaahay ragga isagoo kale ah ha u kiciyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maanta waxaynu joognaa xabaashi Fu'aad Aadan Cadde. Ilaahay naxariistana ha siiyo, Ilaahay godka ha u nuuro, Ilaahay qalbka kitaabka ha waafajiyo. Fu'aad Aadan Cadde qof aan maanta ku tilmaamo oo aan idhaha qofkaasoo kale ahaa walla garan maayo, walla iga soo xaafkayga. Wuxuu ahaa sidaa Muuse Bixi sheegay, nin buu ahaa runsheega, wuxuu ahaa nin geesiya, wuxuu ahaa nin deeqsiya, wuxuu ahaa nin Somalilandara. Annaga waxaana la wada xidhay 1980, xabsigaan ku jira isagoo baankara. Toddobadaasaanu xidhnay Fu'aad mar keliya wallahi saa walaxan. Intii dambe uu soo baxay waxaan ummadda iyo dalka u shaqeeya. Toddobadaa ay maalintaa shantaa ay walaalaha yihiin, labadaa baalkaa 48 baa lagu dilay reer Jibriil raaskooda. 48-kaas yaa ka soortay qarannimada Somaliland. Ilahay naxariista Fu'aad Cadde siiyo. Qoraalka Fu'aad Cadde taariikhdiisa waxaan soo sheegaynaa qoraal. Halkan waa xabaal dusheed. Waxaa la Ilaahay u naxariisto, godka Allah ha u nuuro, qabriga Allah ha u waasiciyo, wixii uu ka tegey ehel samiriya Allah ka siiyo, cawna khayr qaban Allah naga siiyo. Assalaamu calaykum.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa Allah u naxariistee aaska qaran ee loo samaynayo Fu'aad Aadan Cadde oo maanta lagu aasay magaalada Hargeysa, gaar ahaana xabaalaha Naasa Hablood. Taliyaha guud ee ciidamada qaranka Somaliland, sarreeyagaas Ismaaciil Shaqale, ayaan jeclahay kelmadii tacsida inaan ku soo dhoweeyo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa ilaynaa turjacuun. Fu'aad Aadan Cadde Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay waxaan uga baryayaa isaga iyo dhammaanteenba maalintaa wanaagsanee aynu joognay ciiddii Rabadaana fadligeega in Ilaahay ugu dembi dhaafo. Ilaahayga weyn ayaan sidaa uga baryayaa, innagana isagoo kale inuu inooga dembi dhaafo ayaan Ilaahay ka baryayaa. Fu'aad wuxuu ahaa nin qaran buu ahaa, nin Somalilandaruu ahaa, wuxuu ahaa aqoon-yahanka iyo haldoorka Somaliland, wuxuu ahaa oday Somaliland ah. Waxaan ku sifaynayaa in maanta Somaliland uu ka baxay haliyey qaran. Fu'aadan Cadde Ilaahay ha u naxariisto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa innaa raajicuun. Halkan waxaynu maanta aas qaran Hargeysa loogu sameeyey Fu'aad Aadan Cadde. Fu'aad Aadan Cadde nin aad iyo aad u qiimo badan buu ahaa. Dad aanan weligii arag oo qurbaha jooga ayaa ilaa afartii habeenay tegey marxuumku intuu geeriyooday ila soo hadlayey. Qaarkood waxay ii sheegeen inay aniga hadday helayaan inay flight soo qaataan oo halkan yimaadaan. Raggaasi waa rag reer Somaliland oo Ingiriiska jooga, hadday helayaan oo jaaniska ay heli karaan. Marka Ilaahay ha u naxariisto, nin qaran buu ahaa, waa la kala horraynayaa. Ilaahay isagana waxaan uga baryaynaa inuu janno fardowso geeyo, wakhti wanaagsan. Dee waabay helo janno ninku mar hadduu dhinto wakhti Rabadaan, weliba dabayaaqadeedii 10kii maalmood ee ugu dambeeyey, 27-keedii. Marka Ilaahay ha u naxariisto, giddigeenna wuu inaga wala baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Lillaah wa innaa raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatilmowt. Ilaah waynu ka baryaynaa. Fu'aad Aadan Cadde nin wadaniya buu ahaa, nin Somalilandara buu ahaa, nin wanaagsan buu ahaa, halgamaa buu ahaa. In badan baan anigu qiinay. Ilaahay inuu samir iyo imaanba inaga siiyo, raaskiisii iyo heladiina uu ka siiyo, isagana jannada firdowse Ilaahay ayaynu uga baryaynaa. Innakana inuu inooga daba naxariisto iyo dadkii dhintay hore oo dhan ba inuu u naxariisto ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Wasalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan jeclay inaan tacsiya uga diro dhammaan ummadda reer Somaliland oon uga tacsideynayo geerida naxdinta leh ee ku timi. Allahu naxariistee Fu'aad Aadan Cadde oo ahaa oday reer Somaliland oo aad looga yaqaan Somaliland. Waxaan Ilaahay uga baryayaa, wuxuu dhintay bil khayr qabta oo Rabadaan oo 27-kii bishii Rabadaan oo ah maalintii Laylatul Qadarkii iyo bishii 10kii cishe ugu dambeeyey fadliga badnaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu naxariisto janno ka waraabiyo, samir iyo maana ka siiyo ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegey, ummadda reer Somalilandna iyagana uga naxariisto.
Isagana Ilaahay qabriga u nuuro. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Asalaamu calaykum.
Ilaa wa innaa ilaihi raajicuun. Wuxuu ahaa nin oday ah oo qiimo leh oo dadka nabadda ka shaqeeya ahaa ilaa weligiiba. Waxaanu ahaa ninka qura ee Somaliland ka daacadda ah ee ka runta ah ee runnimo ku shaqaynaya, daacadnimo Somaliland rasmi ahaabuu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto. Yaa samir iyo iimaanna Somaliland oo dhan iyo ehleediisiiba Ilaahay ha ka siiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Samir iyo iimaan Allah ka siiyo ummadda Somaliland iyo ehelkiisii, khaasatan ehelkii samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Dadkoo dhanna Ilaahay inay jannadii ha ugu bishaareeyo, Ilaahay godkii ha u nuuro. Ilahay saasaasaan leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allah u naxariisto. Allah, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay Allah u nuuro qabriga, Ilaah u naxariisto, sabir mahayna ka siiyo. Taariikhda intaasayna ka filan sida loogu yimi ee heer qarana ayaa taariikhdiisa ku filan ummadda u soo bambaxday in Ilaahay u naxariisto. Ergadaynu nahay isaga, Ilaahay ugu naxariisto. Waana maalin wanaagsan, maalmihii ciidka Rabadaan baa soo dhammaatay. Naxariisihii Ilaahay bixin jiray inuu la kulmay baynu Ilaahay ka rajaynaynaa oo ugu naxariisto. Innagana jamceenna heer qaran iyo heer shacab Ilaah ugu naxariisto, waynu Ilaahay ka baryayno. Allahu akbar.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marxuumka Fu'aad Aadan Cadde oo maanta halkii lagu aasay, madaxweyne ka soo qayb galay, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu samir iyo inaga siiyo, isagana Ilaahay u naxariisto. Nin ballaaran oo dadka oo dhan ku xidhan buu ahaa, oo runtii muddana aan wada shaqaynay madaxtooyada iyo xilligii ka horreysay wasiirka horumarinta reer miyiga ee deegaanka waa xukuumaddii hore. Wuxuu ka soo jeeday qoys taariikh leh oo dhaqan ah ayuu ka soo jeeday, oo cidda faamiliga uu ka soo jeeday runtii uu caaqil guud u ahaa. Haddana Xuseen uu hawshii hayo, Xuseen Aadan Cadde, Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu naxariisto oo uu janna firdowse ka waraabiyo, dadkiisina sabiriya baanu ka siiyey qaranka Somalilandba.
Waxaan halkan tacsi uga darayaa, Allah naxariistay, Fu'aad Aadan Cadde. Waxa uu haliyey qaran oo isku duubnida shacabka reer Somaliland hormood u ahaa laga soo bilaabo 1991-kii. Runtii waxaan ka tacsiinaya qoyskii iyo qaranka reer Somaliland. Waxa waa shakhsi ku dayasho mudan marka laga hadlayo in qarankan uu tafaraaruq yeesho, isagu mid buu ka ahaa in dad Somaliland oo isjecel oo hormood u ah in ixtiraaf yeelaan buu hormood u ahaa. Marka waxaan leeyahay Rabbi naxariis janna ka waraabiyo. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan tacsi u dirayaa qaranka Somaliland oo dhan. Fu'aad Aadan Cadde wuxuu ahaa rukumadii waaweynaa ee Somaliland iyo dadkii halgaamanka u soo halgamay nabadgelyadeeda iyo gooni istaaggeeda. Ilaahay waxaan uga baryayaa naxariista inuu ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii ka geeriyoodana samir iyo iimaan Ilaahay siiyo. Inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Wa innaa ilayhi raajicuun. Marxuum Maxaad Fu'aad Aadan Cadde wuxuu ahaa raggii dhidibada Somaliland u aasay, waxaanuu ahaa kaaltiir aad u adag oo ka baxay ummaddiina. Waxaanan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, jannatu firdowsana ha siiyo, ehelkiiyo qaraabadiina Allah yarxama, Ilaahay u naxariisto, jannadana ha ka waraabiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Allah u naxariisto oday Fu'aad Aadan Cadde. Geeridu waa xaq, waa murugoonaynaa, waanu aad baan uga murugoonaa, uga xunnahay, laakiin waa geeri xaq ah. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariis dadkii iyo ehelkii iyo qaraabadii qaranka Somaliland ee samir iyo Ilaahay ka siiyo. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay waxaynuga baryaynaa marxuum Fu'aad Aadan Cadde inuu jannadii firdowse geeyo, naxariistiisa ka waraabiyo, shacabka Somaliland, eheladiisii, qaraabadii, asxaabtiina samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo. Wuxuu ahaa rukun adag buu ahaa Fu'aad oo Somaliland ah ka soo qayb qaatay ilaa 91-kii arrimihii nabadgelyada, arrimihii dibudhiska, arrimihii dibuhabaynta, ilaa maantadana uu joogo. Waxaa rukun adag oo inaga baxay se laakiin wakhtigeedaan la dhaafayn, xaq bay ahayd geeridu. Waxaynu Ilaahay inuga baryaynaa maanta inuu godka u nuuro, samir iyo iimaana dhammaanteen inaga siiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa Fu'aadan Cadde. Ilaahay u naxariisto, Ilaahay jannatul firdowsaha ka waraabiyo, ehelkiisii, qaraabadii iyo ummadda reer Somalilandna Ilaahay samir iyo iimaan hanaga siiyo kulligeenba. Wasalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Fu'aad Aadan Cadde Ilaahay naxariistii janno ha ka siiyo, ummadda, qoyska, ehelka iyo qaraabada uu ka tegeyna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, isagana Ilaahay naxariistiisa ha geeyo. Taariikhdiisii iyo qofku ahaa Fu'aad waa laga sheekeeyey.
Qodobka ugu weyn ee aan isleeyahay halkan laga xuso waxa weeye qaybta nabadeynta iyo dibudhiska dalkeena uu qayb weyn ka qaatay. Ilaahay waxaan uga baryanaa inuu naxariistiisa janno geeyo, inuu naxariisto. Asalaamu calaykum.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan jeclahay halkan tacsiin aan uga diro eheladii, qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Fu'aad Aadan Cadde iyo dhammaan shacbiga reer Somaliland oo dhanba. Fu'aad Aadan Cadde wuxuu ahaa nin shakhsiyanna qof culus ah, miisaan leh, muwaadin dhab ah oo reer Somalilandna ah. Marka Ilahay waxaan uga baryayaa Ilahay naxariistii janno ka waraabiyo, shacbiga Somaliland iyo eheladiisana samiriya iimaan ka siiyo.
Marxuumku waxa uu ka mid ahaa dadka farakutiriska ahaa ee qarannimada Somaliland ay dhiiggiisa raacday, waxaana sidaasi sheegay guud ahaanba mas-uuliyiintii kala duwanaa ee xabaasha dushooda ka tacsideeyey. Allaha u naxariistee marxuum Fu'aad Aadan Cadde waxa uu kaalin weyn oo lama ilaawaana uu ka soo qaatay sidii qaranka Somaliland uu mid noqon lahaa tan iyo sannadkii 1991-kii, markii qaranka Somaliland uu dib ula soo noqday xornimadiisa 18-kii Mey. Marxuum Fu'aad Aadan Cadde waxa uu ahaa la taliyihii madaxweynaha ee markii ugu dambeeyey. Waxa uu ahaa dhaqaalayahan, waxa uu ahaa jiif caaqil oo uu ka dhaxlay Allaha u naxariistay walaalkii. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Wa ayaan ba ayaan duni aakhir tabaan nina aanu lahaan dhabtu.